Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, soo dhawaada. Da'da ka horeysa 30-ka waa xilliga ugu qaalisan ee qofka noloshiisa soo marta. Waa wakhtiga aad jidh ahaan, maskax ahaan iyo muruq ahaanba aad u xoogan tahay, oo maskaxdaaduna ay si degdeg ah u korayso, waxna ay u baranayso. Saynis yahano badan ayaa ku tilmaama wakhtigan inuu yahay wakhtiga ugu qaalisan ee qofku uu soo maro, kuwaasoo ay yidhaahdaan waa decades of defining yourself, oo wakhtiga ama sanawaadka aad ku qaabaynayso ee aad ku hagaajinayso noloshaada ama noloshaada aad ku qeexayso dhanka ay mustaqbalka ay u jahaysanayso. Dhalinyaro badani waxay si aanay ogaal lahayn u lumiyaan tabartooda, wakhtigooda, iyaga oo ku luminaya meel khaldan. Badanaana wakhtiga dhallinyaronimada ee ka horeysa da'da 30-ka waa da' qofku uu iskaga mashquulsan yahay, hawadiisa raacsan yahay, mas-uuliyad badan aan isa saarin, balse gadaal qofku uu ka ogaanayo muhiimadda ay leedahay wakhtigaas uu iska soo dayacay. Inta ugu badan qofku wuxuu ku mashquulsan yahay waayaha iyo wakhtiga dhallinyaronimada, balse qofka baraarugsan waa wakhtiga ay tahay qofku inuu noloshiisa u dhiso, waxbarashadiisa ku dadaalo, ogaalkiisa, aqoontiisa intaba uu sii baraarujiyo, muruqiisa uu sii laliyo, waayo wakhtigaas waa wakhtiga ugu qaalisan ee uu haysto noloshiisa, dibna uma soo mari doono. Waana wakhti dad kasta oo waaweyn ay ka qoomamayaan. Qofku waa wakhtiga ugu dheer ee uu noloshiisa marar badan ka qoomamayn doono haddii uanu ka faa'iidaysan, waayo Soomaalida waxay tidhahdaa "Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey doondoon." Maanta haddii aad wakhtigaaga ku cayaarto oo aanad ka faa'iidaysan, tamartaada, energygaaga, fikirkaaga, aqoontaada meel khaldan haddii aad geliso, waxaad ka qoomamayn doontaa mustaqbalka, waqti aanad waxba ka qaban karin. Waqtigaa dhallinyaronimada in badanoo dadka ka mid ay kuma baraarugsana, laakiin wax yaroo keliyaata ayaa dadka ku baraaruga muhiimadda uu leeyahay. Waana waqti Ilaahay subxaana watacaala uu qof kasta weydiin doono dhallinyaronimadiisii wax uu ku soo lumiyey. Markaa sidaa daraaddeed waa inaynu ku baraarugsanaano muhiimadda ay leedahay dhallinyaronimadu. Fadhigeennan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa shan arrimood oo ka mid ah tuugada tabarta dhallinyaronimada hadda. Waana shan arrimood oo qof kastaaba ay ahayd amaba ay maanta tahay oo dhallinyaro maanta mawduucan dhegaysan doona inuu iska ilaaliyo oo uu ka hortago kuna baraarugsanaado. Kii ay ka tagtayna inta noloshiisa ka hadhay inuu wanaajiyo, balse qoomamada waxba kuma tarayso. Maanta qof kastoo dhallinyaro oo da'da 30-yada kasoo horeeya, yani kasoo hooseeya, uu maanta ku dadaali karo. Marka haddii shalay aanad ku baraarugsanayn, maanta shanta qodob markaan kula wadaago waa inaad ku baraarugtaa. Arrinta koowaad waxa weeyaan dib u dhigidda go'aanada muhiimka ah. Mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ama cadowga wakhtiga ayaa lagu tilmaamaa procrastinationka, dib u dhigista. Waana waxyaabaha inta badan dadka tamartooda, maskaxdooda iyo wakhtigooda baabi'iya. Sidaad isu leedahay marar badan hawshan dib u riix, wakhti kalaad samayn doontaa, wakhti oo kalaad wax baran doontaa, ayaad arki doontaa da'daadoo socota, wakhtigii oo ku dhaafay, fursadii oo dhan oo ku dhaafay. Deetana waxaad is arki doontaa adigoo da'da 40-eeyada maskaxda ka jaray ama 50-eeyada madaxa lasii gelayaba. Deetana wakhtigaas waxba noloshaada kama bedeli kartid. Wakhtigii tamar ahaan aad dhisnayd, maskax ahaan aadna soo jeeday, maskaxdaada ay koraysay, aad leyliyi karaysayna aad soo dhaaftay. Marka waxyaabaha qofka dhalinyaranimada tamartiisa ka xada waxaa ka mid ah inuu dib u dhigo. Cilmi baadhisuu sameeyey machadka la yidhahdo Psychology of Science ayaa muujisay in dad badan ay ka qoomameeyaan waxyaabaha ay dib u dhigeen marka loo eego kuwa ay sameeyeen, xitaa haddii ay ku fashilmeen. Yacni waxay door bidaan inay kuwaana isku dayi lahaayeen oo xitaa haba ku fashilmaanbe. Arrinta labaad ee qofka dhallinyarada tamartiisa xadda waxa weeyaan isbarbardhigga joogtada ah ee qofku dadka kale uu isbarbardhigay. Halkii aad diiradda ka saari lahayd tamartaada, aqoontaada, noloshaada, muuqaalkaaga, shaqadaada iyo wax kasta oo noloshaada ku saabsan oo aad haysato, wax aad ku qiyaasaysaa ama aad eegaysaa dadka kale. Mar kasta oo aad dadka kale aad isku qiimayso ama aad isku dhereeriso, noloshaada ka dhex eegto, waxa kaa habaabaya oo mugdi uu kaa gelaya kaana qarsoomaysa noloshii xaqiiqada ahayd adigoo aad ku noolaan. Waayo waxyaabaha qofka nolosha ka baabi'iya, xaqiiqada ka qariya, waxa weeyaan inuu noloshiisa qof kale ku dhereriyo, noloshiisa qof kale ka dhex arko, noloshiisa cid kale eego. Sida uu qofkaasi ugu mashquulsan yahay inuu ku noolaado nolosha qofka kale, inuu isu ekaysiiyo qof aanu ahayn, inuu tamaniyo oo uu mar walba la socdo cid aanu gaadhaynin, oo wakhtigiisii iyo tamartiisii iyo fikirkiisii iyo caqligiisii buu gelinayo. Taasi waxay ku keenaysaa inuu noloshiisa ilaawo oo mustaqbalkiisa ilaawo.
Deetana wax kastoo wanaagsanaa uu noloshiisa uga tago siduu cid kale isaga dhacdhayn lahaa ama cid kale uu isaga ekaysiin lahaa. Macna samayn mayso inaad cid kale muuqaalkaaga u ekaysiiso. Macna samayn mayso inaad cid kale dhaqankaaga u ekaysiiso. Macna samayn mayso inaad cid kale aad iska dabarido. Laakiin waxaa macna samaynaysaa waxa adigu aad tahay, muuqaalka adigu aad leedahay, qiyamka adigu aad leedahay, qiimaha adigu aad leedahay, hafikirkaad adigu leedahay. Laakiin waxa macno way kugu soo kordhinaysa ma jirto inaad cid kale aad iska dhaadhiciso, inaad cid kale isu ekaysiiso, amaba se cid kale aad daba socoto. Balan kula wadaago iyadana cilmi baadhis. Maanta mawduuceena dhammaantii shanta qodoba cilmi baadhis ayaanu ku ladhi doonaa. Cilmi baadhis lagu daabacay Personality Social Psychology Bulletin ayaa isaguna caddaysay in isbarbardhigga joogtada ahi uu kordhiyo heerka niyad jabka iyo is-hoosaysiinta. Qofku waxa uu ka daalaya marka dambe siduu cid isugu ekaysiinayo. Sababtu ku tahay ciddaa ma noqon kartid aad ku dabalumayso, cidda aad soo ekaysiinayso ma noqon kartid. Taasina waxay kaa luminaysaa halabuurnimadaada, waxaadna ku dhammaanaysaa inaad ka tagto noloshaada si aad ugu ekaato cid kale. Taasina waxay markaa keenaysaa inaad ciddaa kale uun mar walba aad wakhtigaa geliso sida aad u noqon lahayd ama aad ugu ekaan lahayd. Waxaad is weydiisaa, qofkaad doonayso inaad noqoto miyaad noqon kartaa sida uu yahay? Dabeecaddiisa miyaad yeelan kartaa? Hafikirkiisa miyaad yeelan kartaa? Mustaqbalkiisa miyaad yeelan kartaa? Hamigiisa miyaad yeelan kartaa? Adiguna nolol gaar ayaad leedahay, isaguna nolol gaar ayaa u leeyahay. Marka muhiim maaha inaad cid aad soo ekaysiiso. Qofka yani role model waad ka dhigan kartaa oo waad ku dayan kartaa, yani darajada uu gaadhay inaad gaari kartid, inaad dhaafi kartid yani taas. Laakiin macnaheedu maaha inaad noloshiisa oo dhan role model aad ka dhigato. Yani qaab nololeedkiisa ma ogid qofkaasi sida uu noolyahay, waxyaaba noloshiisa ka dambeey. Laakiin qaabkan ama muuqaalkiisa ama waxyaabaha aad ku aragtay ee maadiga yaanay noloshaada khalkhal kaa gelin. Sababto ku taa qof waliba waxa uu leeyahay aragti gaara, hadaf gaara iyo nolol gaara. Arrinta saddexaad ee qofka dhallinyaranimada tamartiisa ka hadda waxa weeyaan saaxiibtinimada dhiigbaxa ah. Tani waxay ka dhigan tahay inaad la fadhiisato, la saaxiibto dad aan tamar ahaan, maskax ahaan, xamaasad ahaan iyo niyad ahaanba noloshaada luminaya oo baabiinaya. Saaxiibtinimada aan qiimaha ku dhisnayn, saaxiibtinimada aan aragtida ku dhisnayn, saaxiibtinimada aan aqoonta ku dhisnayn, saaxiibtinimada aan xeeldheerida ku dhisnayn waxay keentaa inay noloshaada ay baabiiso. Aan kula wadaago kugu loro daraasad ay samaysay jaamacadda la yidhaahdo University of California ee qeybteeda San Diego ayaa waxa iyaduna ay sheegaysaa in heerka farxadda qofka ay si toosa ula xidhiidho dadka uu la socdo. 48% saameynta dadka kugu xeeran ayaa si toosa ugu dhacda noloshaada. Yacni cidda aad la saaxiibayso, cidda aad la socoto, cidda aad la rafiiqayso, cidda aad wax isku darsanaysaan, ama cidda wax wada dhiganaysaan, ama cidda saaxiibkaa, mar walba noloshaada saameyn bay ku leedahay. 48% baa jaamacaddan ay ku sheegtay cidda aad la rafiiqayso inay noloshaada saameynta ay ku leeyihiin ay ku dhacayso, noloshaada ay bedelayso, ama waxay ka dhigaysaa noloshaada inaad ku guuraysato, ama waxay ka dhigaysaa inaad afka ciidda dhulka darto. Arrinta afraad ee tamarta dhallinyarada baabi'isa waxay tahay dhafarka aan ujeeddada lahayn. Hab nololeedka aan nidaamka lahayn, habeenkii iyo maalintii aad isku beddesho ilaa jirkaaga iyo tamartaada aad beelayso, caqligaaguna uu dumayo. Inta badan waxaa jirta dad habeenkii oo dhan soo jeeda, maalintiina hurdaya. Waxay isdhaafinayaan waqtiyada hurdada ee ay seexan lahaayeen habeenkii. Inta badanna sida daraasado badan ay tilmaamayaan, hurdada habeenkii waxay ka wanaagsan tahay 80% in ka badan hurdada maalintii la seexdo. Si kastoo maalinta aad u seexato, lama qiimaha ama lama taya aha hurdada habeenkii aad seexanaysa, waayo hal saac oo habeenkii aad seexato ayaa ka qiimo badan ilaa 4 saacadood oo maalintii adigu aad hurdo. Daraasado badan oo muujinaya dhanka caafimaadka hurdada waxay tilmaamaan qofku inuu xanuuno badan ka qaado: xanuunada wadna xanuunka, xanuunada sonkorta, xanuunada faaliga iyo waxyaabo kale oo badan oo qofka ku keena in noloshiisa, caafimaadkiisa jidh ahaan, caqli ahaan iyo maskax ahaanba uu burburo. Cilmi baadhis uu sameeyey Harvard Medical School ayaa waxay muujinaysaa hurdada aan joogtada ahayn inay yarayso feejignaanta maskaxda iyo awoodda go'aan qaadashada ilaa 32% wax ka badan. Tan waxay tilmaamaysaa dhanka qofka maskaxdiisa inay noqoto mid feejigan, soo jeeda, focus leh, diirad leh, fikiraysa, koraysa caqli ahaan iyo awood ahaanba koraysa. Waxay hoos u dhigaysaa ilaa 32% wax ka badan. Qodobka ugu dambeeya ee aan kula wadaagay waxa weeyaan qabatinka tiknolojiyadda. Maanta tiknolojiyaddu waxay ka mid noqotay nabarrada ku dhaca nolosheenna, kuwaasoo trauma ku noqda mustaqbalkeenna, fikirkeenna iyo nolosheenna mustaqbalka siday u ekaan doonto. Maanta qaabka khaldan ee tiknolojiyadda aad u isticmaalaysaa waa mid Noloshaada burburin doonta, ama qaabkaad u isticmaalaysa waa mid noloshaada dhisi doonta. Tiknolojiyadan aad isticmaalayso maanta waa mid aad tamartaada ku burburin karto ama waa mid aad tamartaada aad ku dhisi karto. Labada mindida labada afle ee aad haysato ee dhanka aad u adeegsato ba ay kuu jarayso ayaad uga faa'iidaysan kartaa, ama inaad noloshaada aad ku baabiiso ama inaad noloshaada aad ku dhisto. Waayo teknolojiyaddu maanta waxyaabo badan bay dadka tamartoodii baabiisay, qaar badanna tamartoodii way dhistay. Dadka afkaar ahaan isdhisay, aqoon ahaan isdhisay, wacyi ahaan isdhisay iyo soo jeeda noloshooda way dhistay, halka dadka tamar ahaan isbaabi'iyey, fikir ahaan isliiday, ay noloshooda ay baabisay. Waxaad ogaataa inay noloshaada burburinayso isticmaalka xaddhaafka ee telefoonka, baraha bulshada, iyada oo aanad u xadidaynin ama aanad ujeedda cad lahayn. Inta badanna dadku mar kastoo uu qofka dhallinyarada u isticmaalo teknolojiyadda si aan ujeedda lahayn, tamartiisii iyo wakhtigiisii ayaa ku baxaya. Waxaadna ogaataa meesha tamartaada iyo caqligaaga iyo wakhtigaaga ay isu raacaan, haddii aanay waxba kaaga soo baxaynin, inay noloshaada ay ku burburayso. Bal waxaad isweydiisaa isticmaalka faraha badan ee mobilka isticmaalayso ama aaladaha teknolojiyadda ee digitalka aad ku guda jirto, waxa aad ka faa'iidayso udii 4ta saacadood, 5ta saacadood, 6da saacadood, 7da saacadood, 8da saacadood ilaa 10ka saacadood aad ku qaadanayso, faa'iido intee leeg ayaad kaga haysaa? Maxaad ku qabataa 10ka saacadood ee aad ku jirto ama 8da saacadood ee aad ku jirto? Maxaad kaga faa'iidaysataa waqtigaas intaa leeg? Waa inaad isweydiiso, aad dib isu xisaabiso oo aad ugu noqoto. Qof kastoo dhalinyaro ah oo maanta mawduuca dhegeysanaya, isla da'daa 30kana ka hooseeya, maanta fursad baa haystaa. Waxaan kula wadaagay shan arrimood oo noloshaada burburinaya haddii aanad ku baraarugin maanta. Marka sidii aad uga gaashaaman lahayd waa inaad maanta aad ku baraarugto oo aad maanta kasii gaashaamato mashaakilaadka nolosha ee kaa luminaya amaba burburinaya noloshaada. Maanta fursad baad haysataa isku dhisto, laakiin beritoole inaad qoomamayso, aad ka qoomamayso waqtigii dhallinyaranimada ee aad soo lumisay, wax macnaha kuu samayn mayso. Inaad marar badan oydo wax macnaha kuu samayn mayso, laakiin waxaa macno badan kuu samaynaysa inaad maanta aad sii oydo, maanta dadaal aad sii bixiso, waqtigaaga iyo tamartaada aad maanta ka faa'iidaysato. Shantaa qodob ayaan jeclaysay maanta inaan idila wadaago. Shantaa qodob qof kasta oo dhalinyaro ah oo saaxiibka ama saaxiibada ama walaasha ah ama si uuna ehel aad u tihiin ama aad garanaysid amaba se aanad garanayn, isku day inaad la sii wadaagtid oo aad u share garaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.